Shakhsiyan waxaan baaq gaara u dirayaa shacabkii Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan oo shalay shaqaaqo yar ay ka muuqatay, maanta weli shuxshuxdii socota laakiin ay sii naxuusayso. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Hiiraan in aan laga dhiganin basiinkii dabka lagu shidanayay ama xaabadii inaan laga dhiganin. Siyaasi kasta dan buu leeyahay, siyaasigii dantiisa waayaba inuu uu ku adeegsado maaha. Maanta dadka Hiiraan uma baahno dhibaato kale, waxay u baahan yihiin hadday daadad iyo dhibaato iyo qax iyo colaadihii oo ka horreeyey, la dagaalanka Shabaab oo ka horreeyey ayay la daalaa dhacayeen. Maanta waxay taagan tahay xilligii ay nasan lahaayeen, dowladnimada loo daadejin lahaa, shacabka deegaanka ay heshiin lahaayeen, si dhaba u wada heshiin lahaayeen, dowladnimadii laga wada shaqayn lahaa, dowladdii heer gobol iyo heer state iyo heer federaalna lala shaqayn lahaa mas'uuliyiintii ka soo jeeda deegaankaas iyo kuwa qaranka intaba. Waxaan ku soo gunaanadayaa niman walaalahay ah oo xildhibaano ah oo shalay miidiyaha ka hadlay, hadal qadaf ana ka jeediyey in aan lala qabin, majoritiga Hiiraanna la qabin, oo ahayd aragti xambaarsan mid shakhsi, ma ahayn mid qabiil, ma ahayn mid deegaan, mana rajaynaya inay ku matali doonaan shacabka ay matalayeen oo ay ka soo jeedaan. Raallina kama aha, ilaa dadkii waa dad wada dhashay, isku deegaanaan nahay, xogta waan wada haynaa. Marka Hiiraanna ka weyn wax garab lagu qaato, dusha la saarto, shakhsi iyo laba qof ay dusha saartaan. Marka waxaan aad u bogaadinaynaa intii ka hor timid, intii diiday, inta nabadda ka shaqaynayso, inta la shaqaynayso maamulka cusub ee la keenay, Mudane Sufurow, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Waa nin hore hawsha u soo qabtay, waa nin deegaanka yaqaan, waa nin shacabka isku wadi karo, ha la soo dhoweeyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka shaquu qabtay, lama xaqiri karo, laakiin tiisa waxaa la yidhahdaa xilligiisa ku ekaa darad in uu mas'uuliyaddaas ka sii hayo Beledweyne. Marka walaalkay waxaan ugu baaqayaa asna guddoomiyihii hore ee gobolka, legacy iyo sharaf iyo qurux uga tag gobolka Hiiraan. Intii aad soo qabato aad soo qabatay, hadda waxaad aaddaa inaad berrito tartan cusub iyo aad soo gasho oo xil kale aad Hiiraan ka soo doonato ama Hirshabeelle ama qaranka intaba, sida aad sheegtay adiga heerar kala duwan oo mas'uuliyadeed aad soo qabatay, si aad maaragtay arrimahaas uga dhabayso, soo tartan mar kale oo isku day inaad mas'uuliyad kale gobolka qabato. Laakiin shacabkaas daalan dhibaataha u sii horseedin, hadalka kaa soo yeerayna ka noqo guddoomiye. Guddoomiyaheenni hore ee maaragtay gobolka Hiiraan ayaan baaqaas u dirayaa. Waa baaq shakhsi, waa baaq maaragtay aan aniga xildhibaan Khaliif ahaan si saaxiibtinimo leh aan ugu dirayo wey. Ma aha mid xildhibaanada aan isla fadhinay, aan isla gaarnay, ma ahayn, waa mid ii shakhsi ah. Go'aankii aan isla gaarnay warqadduu ku qornaa waana la sii daayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hashanoo irmaanoon haleelada kumaale.